Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka arrimaha haweenka oo aynu kusoo qaadan doono hal abuurka haweenka. Waxaa igala qayb qaadan doontaa Aasiya Siciid Xasan oo ah martida barnaamijka habeenkan aan ka wareysan doono ee barnaamijka arrimaha haweenka ee alaba ka daawataan ee Saab TV. Waxaan jecelahay Aasiya inaan soo dhaweeyo iyada iyo buuggeedaba.
Waan dhawahay, walaala.
Waa mahadsanta, soo dhow walaalo. Koley buug baad qortay, buugga koley sheekooyin badan iyo wuxuu xambaarsan yahay arrimahaan laga sheekeyn karin. Marka laga imaado mahadnaqa oo aad qofka koley mahadnaq waa waajib Ilaahay awalan aad u mahadnaqayso iyo weliba cidda aad u hibeynayso buugga. Waxaan gudagelaynaa cutubyada kale buuggu ka kooban yahay. Cutubka koowaad safarka dheeraaba ku jira. Safarkaas soo ku bilowmay ayaa safray, bal sheekada naga dabageey anagii daawadayaasha.
Aad iyo aad baan u salaamayaa daawadayaasha. Horta buuggu waa buug ka sheekeynaya nolosha inta ugu badan jilaha koowaad oo la yidhaahdo Cali Xaadir. Cali Xaadirna waa nin waayo badan oo kala duwan maraya. Waa waayo u eeg qof kastoo Soomaaliya oo kacaamay xilliyadii dowladdii dhexe burburtay ee 90-meedkii wixii ka dambeeyey. Cali Xaadir wuxuu yahay sarkaal ka shaqeeya hay'ad caalamiya. Wuxuu safar ku tegayaa wadanka Addis Ababa. Wadanka Addis Ababa markuu tago, wuxuu doonaya inuu fiisa xareysto, dabadeed uu kasii baxo. Kabacdi wuxuu tegayaa Morocco. Morocco wuxuu tegayaa arrimo shaqo sida shirar hay'addiisa la xidhiidha. Laakiin intaa uu arrimaha shaqada ku jiro, waxuu kaloo la kulmayaa arrimo aanu hayn waxyaabuhu u yimi, oo ah inuu kooxo dee xidhiir la sameynayo, sida kooxaha caruurta qafaasha ama waxyaabahan afka qalaad lagu dhahaa child trafficking-ka. Markaas safarku waxyaabahaasu ka sheekeynayaa. Sidoo kale safarku wuxuu ka sheekeynayaa wadanka Morocco waxyaabuhu cajiibka ku yahay, dhismayaashiisa iyo waxyaabahaas, jawiyada waxa weeye dalxiiska. Qofka markaa isagoo booqan wadankaas ayuu xog badan ka helayaa. Sidoo kale sheekadana barbilowgeeda weeye.
Waa tahay. Kolley marka buug la qorayo, inta badan bulshadu waxyaabahay ka dhex raadiyaan waxaa kamid ah jacaylka. Buuggan laftigiisa sheeko quus jacayl la dhaabaa ku jirta. Marka waxay quustaasi waxaynu ogeyn inuu jacaylku meel macaan ka bilaabmo. Ma la soo kara waa lasoo qadimay yaase qisadaasi ku dhacda?
Horta jacaylku waxa weeye dhowr qaybood buu leeyahay, oo waa ti hees tidhaahda: jacaylku marna waa macaan, marna waa qadhaadh, kolba waa siduu kugu soo maro. Marka dadkana siyaabo kala duwan buu maraa. Dadka qaar waxa weeye nolol fiican bay ka helaan, dadka qaarna quus bay kala kulmaan, sida sheekadan oo kale. Sheekadan waxay ku dhacday ninka Cali Xaadir la idhaahdo. Waxaa marka hore jeclaanaysaa gabadh Xayaad la idhaahdo. Gabadhaasoo ka shaqayn jirtay meel uu fadhiisan jiray ama maqaaxi uu fadhiisan jiray ama cafeteria. Laakiin iyadu waxa weeye marka hore jacaylku ku badnaanayo, iyadu xidhiidh badan usoo bandhiganaysa. Laakiin isagu uu ahaa qof dumarka ku loo faraa oo aan dumarka u jeedin. Laakiin gadaal marka la guursado uu jacaylku kusoo noqonayo. Markaas halkaasay quus tahay.
Inantii waa la guursanaya.
Haa. Qofkii laga guursado inuu qofku dib u jeclaado waa iska quus, saasay macnaheedu magacu ugu baxay.
Marka ma jiraan murti uu ku tiriyo buugga ku jirta oo quustaasi uu ka tiriyey, mise waa iska sheekadaasun?
Isagu horta murti kamuu tirin, laakiin waxaa jirtaa murtiyo uu ka mida murtiyaha Soomaalida ama suugaanta Soomaalida, sida heesta uu Lafoole qaado way ku jiraan. Sidoo kale maaso uu sameeyey abwaanka Cabdiqaadir Qalinle way ku jirtaa iyaduna. Markaa maasooyin Soomaalida uu dareenkiisa ku cabiraya marka qaar way ku jiraan.
Waqtigii dhalaannimo maxaa laga wadaa?
Wallaahi waqtigii dhalaannimo waxaa laga wadaa waqtigii caruurnimada. Cali Xaadir maadaama sheegay inuu kacaamay xilligii ka dambeeyey burburkii dowlad wixii laysku odhan jiray Soomaaliya, wuxuu ka sheekeynayaa dhalaannimadu sideebay ahayd qofkii xilligaa ka caamay. Waxaa laga yaabaa qof kastoo dhalinyara inuu Soomaaliya inuu xiliyadaa ka caamay. Haddana isagu wuxuu si xeel dheer uga sheekeynaya siduu jawigu ahaa, siday noloshu ahayd, dadku dhacdhacyaday samayn jireen, khaladaadkay samayn jireen. Tusaale kale wuxuu odhanayaa waxay ahayd waqti.
Ay dhici jirtay inaad aragto laba qof oo walaala oo isku laynaya kala haybayno, kala bahbayno nahay. Noloshuna markay dadku xeerin waayaan wada noolaanshaha, waxa weeye waa la kala jajabaa. Marka hore waxaa loo kala jabaa qabiilo, marka dambena waxaa loo kala jabaa jifooyin, marka dambena waxaa loo kala jajabaa ilaa baha ay gaadho. Markaas waxa weeye noloshaasu ka sheekeynaya ciyaalnimadiisii say noloshu soo ahayd.
Qoontii hooyanimo.
Wallaahi qoontii hooyo waxa weeye waa qeyb weyn oo sheekada ka mid ah. Qaybta markaan sameynayay waa qaybta igu dareenka badnayd. Waa qayb ka hadlaysa abuurankii ama waxa weeye siduu Cali Xaadir ku abuurmay, shakhsiyadiisa dambe ku abuurantay. Waa qayb sheegaysa in Cali Xaadir laga galayo dulmi, isaguna uu marka dambe laga yaabo inuu noqdo qof dadka dulmiya. Oo buugga magaca labaad u leeyahay waxa weeye Dulmane Mise Daalin. Oo qofka sheekada akhrista wuxuu ka isweydiinayaa su-aal akhlaaqiya oo ah: ninkan miyuu dulman yahay mise isagaa daalina? Marka waxa weeye isaga hooyadii waxay ahayd hooyo u shaqaysa isagii laba hablood ay walaala yihiin, xoolaha u raacda dadka magaalada. Laakiin markii ay magaalada shaqadeedii iyadoo ku guda jirtaa, waxaa ku dhacaysa arrin naxdin leh oo waa la kufsanaya. Markaas halkaas waxa weeye Cali Xaadir noloshiisa oo dhan baa ku burburaysa. Waxa weeye waxaana kasoo gaadhaysa qab ama waxaan la idhahdaa trauma afka qalaad lagu idhaahdo, taasoo saameyn badan ku yeelanaysa ficiladiisa dambe ee markuu weynaado.
Waa hagaag. Markaa sheekadaasi traumada ma weli ma kusii jiraya mise sheekada martaas ku dhamaanaysaa?
May, waxa weeye sheekada maadaama hal qof oo ay noloshiisa qaybo kala duwan tahay, waxa weeye way kusii jiraysaa, waayo isagoo de weynaaday oo qof weyn noqday, haddana wuxuu noqonayaa qof sidii u ciil qabo oo kale, dadkaanu naxariisan. Waxa weeye waxyaabo noocaasu noqonayaa oo waxa weeye saameyn bay kaga yeelanaysaa markaas, saameyn bay ku yeelanaysaa traumadaas.
Waa tahay. Hawlii hayaan misla sagunba?
Haa, horta buuggu marka sheekafaneed la leeyahay waa sheeko wada socota oo maaha waxyaabo kala duwan oo dadyawo kala duwan ku saabsan. Waa sheeko hal qof amba laba qof ku dhacda oo isla socota. Marka hawshii hayaan waxa weeye Cali Xaadir marka hooyadii ka dhimato ee uu nolosha keligii soo hadho, wuxuu dooranayaa inuu nolosha, maxaa la yidhahdaa, isagu isa soo saaro. Marka hore waxyaabo kala duwan buu ka shaqaynayaa. Marka dambe wuxuu odhanayaa: ma sidan unbaad ku jiraysaa shaqooyinkan yaryar? Miyanaha inaad wax baratid? Waxa weeye dabadeed wuxuu isweydiinaya su-aalah: miyaad qof nasiib badanba ma adiga ah saad u odhan kartaa dee waxa weeye aan wax barto? Su-aashaas haddana ka qiiroonaya, wuxuu odhanayaa ma jiro wax la yidhaha nasiib. Waxa weeye qofka biniaadamka hadduu isagu wax dadaalo wuu noqon karaa. Marka waa hayaankiisi ku saabsanaa inuu noqdo, waa hayaankiisii sababaya inuu noqdo sarkaal ka tirsan hay-ad caalamiya.
Waayahay, Agoon Salow.
Qaybta Agoon Sallow waxay ka sheekeynaysaa, inkastoo aanan doonayn buugga inaan wada faahfaahiyo, haddana waxay ka sheekeynaysaa inanku aabihii wuu nool yahay, laakiin aabihii noloshiisa qayb weyn kama qaadanayo. Wuxuu tabayaa kaalinta aabihii, wax badan buu aabihii ka tirsanayaa. Markaas qaybtaasi waxa weeye waxay ka sheekeynaysaa aabihii iyo waxyaabuu ka tirsanayo, inuu marka dambe u safro, inuu soo eego, noocaasay ka sheekeynaysaa.
Waayahay, Kalsan iyo Kadeed. Waxaan jeclaan lahaa sheekooyinka qaar qaar dib u dhigaba, laakiin se qayb ka mid ah inaad nala wadaagto maadaama barnaamijku durtaba gabagaba yahay.
Haa, sax. Hortay walaal, gabadh kalaa jirto sheekada ku jirtaa. Waa jilaha labaad ee sheekada, waana jilaha la odhan karo isagu waa qof dhinac wanaagsan ama dhinac positive ah yara ah marka loo eego Cali Xaadir. Kalsankadeed waa gabadh dhalinyaro ah. Xilliga sheekada bilowgeeda waa qof ilaa 35 jira, laakiin waxay sheekada ku jirtaa iyadoo qaybo badan oo nolosheeda, sida tusaale kale markay yarayd miyigay joogi jirtay, walaalaheed, qoyskeeda, dadkaasi la ciyaari jirtay. Laakiin mar keliya ayaa waxaa imanaysa go-aan ah inay hooyadeed ku tiraahdo: "Magaalada tag oo waxaad u tagtaa islaan iyo habar yara." Kalsankadeed markaas arrintaas kumay faraxsanayn, laakiin mayana may odhan karayn. Dumarku ama hablaha Soomaalida markay yaryar yihiin ama xataa markay weynaadaan, waxa aan la barin dhaqana waxaa ma rabo.
Waxaas anigu ma doonayo, anigu waxaa ma jecli, saas ma doonayo. Waxaynu inta badan hablaha Soomaalida ku koraan nolol ah in mar walba ay wax walba yeelaan. Taasi waxay kaliftaa inuu qofku inta badan uu galo waxyaabo aanu doonahayn. Marka iyadoon doonaya inay reerkooda ka tagto ayay ka tegaysaa, magaalada imanaysaa, waxa weye gurigii waxay kasoo degaysaa hooyadeed, habaryarteed. Waxa uu bilaabmaysa tacadiye in loo geysto, waxa u bilaabmaysaa in waxa weeye ay dayac badan mudato, waxa u bilaabmaysaa inay dareento in de waxa weeye walaalaheed laga xigsaday, waayo walaalaheedna reerkoodii bay la joogaan, iyadiina waxa weye reerkoodii bay ka fogtahay. Su-aalo badan oo maskaxdeeda de ayaa kusoo dhacaya. Markaas waxa weeye kalsankadeed marka dambe fursad bay helaysaa ay qurbaha ku tagto. De qof waxay noqonaysaa isa soo horsaarta, laakiin dhibaatooyinkaasay martay faraha badan leh oo ka mid tahay inay de ciyaalnimadeedii aanay qoyskooda la noolaan, taasina ay farxaddii caruurnimo ama dhalaannimo ay ka qaaday.
Maxaad ku dooratay sheekadan inaad qorto?
Horta wallaahi sheekadan haddii aan idhaahdo waxaasan ku doortay waa beentay. Sheekadan waxay igu timi qaab sidii inuu fikraduhu iskaga kay soo dhacayay, iyadu sheekadu i hogaaminaysay. Mar baa jirta aan tegay wadanka Masar. Dabadeed markaan wadanka Masar tegay meelo badan baan soo egeegayay, waxaan iska ahaa qof dee firaaqo haysa. Dabadeed waxyaabaha qofkuna markuu meel cusub tago firaaqo helo, maskaxdiisu waxa weeye halabuur bay la timaadaa, waxa weeye waxyaabo badan baa kusoo dhacaa, aragtiyaa ku yimaada. Marka aragtida sheekada in badan oo kamidii markaasay igu soo dhacday, dabadeed maskaxdaan iskaga haystay. Haddana waxa weeye markaas labadii kun iyo waxay ahayd 19-ka dhammaadkiisii, 20kiiba haddana sheekadu qaybo badan oo kamid haddana igu soo dhaceen. Markaasaan 2021kii sidhi sheekada iska qor, dabadeed ilaa ay buug noqotay.
Waa tahay, dumarku maxay kala kulmaan qorista?
Horta wallaahi buug inaad qortid waxa weeye way ma fududaa, waayo markaad wax qoraysid kow waxa weeye naftaadiiba marka koobaad waxa weeye ku odhanayso dee naftaadii baa su-aal ku weydiinaysaa. Su-aashaas waxa weeye de miyaad tahay qof kasoo bixi kara inaad buug qorto? Waayo buug markaad qoraysid dad baad maskaxdooda la sheekaysanaysaa, dadkaasna de maskaxdooda inaad ku dee yaraysato ma aha. Wixii waa inuu noqdo wax macno sameynaya dadka, de waxa weeye ay ugu yaraan maskaxdoodii iyo maankoodii ay carinayso, waa inay sheekadu noqoto. Marka horta marka koobaad anigiiba iska shakiga ama self doubt waxaa la idhahdo ama inaan iska shakiyo ayay marka koobaad soo martay. Marka labaad waxa weeye sheekooyinka waxaa ku jira qaybo waxyaabaha badan aanan ka garanay. Waxay noqonaysaa inaan xog raadiyo. Waxaa ka mid a miyiga, nolosha miyiga qayb baa kagu jirta, dad miyiga tegay ku noolaa baan wareystay nolosha miyigu say tahay, maadaama anigu aanan reer miyi ahayn ama aanan miyiga in badan ku noolaa. Qaybo kale waxaa jirta wadan kale oo Maroko markaan ka sheekeynaya, anigoon Maroko tegin, waxa weeye waan waxa weeye waxaan baadhay Maroko dhaqamadeeda, waxa weeye architecturekeeda ama dhismayaasheeda. Waxa weeye markaa wixii waxay kaaga baahan tahay inaad wax kastoo sheegaysaa uu yahay wax macno sameynaya, wax waxa weeye dee aan ahayn waxaad iska tidhi. Markaas taa marka laga yimaado, marka dambena waxaad ka fikiraysaa inaad daabacdid oo iyada de kharash iyo waxaas, iyo sidoo kale inaad dad soo hor istaagtid oo qofka aan ahayn sida dad anigoo kale dadka aadka u furfuran ku yar dhibaata.
Dadku inta badan waxay ka sheekeeyaan markay buug qorayaan sheeko ayagu alifayeen oo weliba koranaya dhacdooyinka qaar waan u taagnay. Sheekadaada waxaa ka muuqata inaan ahayn dhacdo aad si toosa ugu taagnayd. Taa laftigeeda maxaa kaaga soo noqday bulshada?
Wallaahi horta maaragtay sheekooyinkan la idhaahdo sheeko faneedka ama afka qolaad lagu dhahaa novel, waxa weeye khasab ma aha in 100% loo taagnaado, oo waxa loo la yidhaahdaaba de waa sheekooyin maskaxda biniaadanka laga soo ikhtiraacay, laga soo waxa weeyaan halabuuray. Marka anigu markaan sheekadan sameynayay waan sameyn karaa de qofku inuu sheekooyin uu soo taagnaa qoro, laakiin waxaan doonayay fariimo aan maskaxdeyda ku haystay iyo waxyaaba aan dhaliilsanaa iyo waxyaaba aan jeclaa inaanay sidaas saas noqon inaan sheekada dhex geliyo. Markaa sheeko dhaba oo dhacday waxa weeye ma dhici karto inaan waxaas oo dhan ama fariimahaas oo dhan ama waxa weeye aan dhex geliyo oo waxa weeye iima saamaxayso. Laakiin sheekada markaad adigu Aad qeybteeda badan sameyso, waxaad ku darsan kartaa aaraar, waxaad ku darsan kartaa fikir, waxaad ku darsan kartaa taxliil. Sababtaasaan ma garanaysaa.
Ma jirta wax caqabadood kala kulantay buugga soo saaristiisa?
Wallaahi buugga inaan soo saaro caqabadii ugu badnaayeen kala kulma waxa weeye inaan dee ka shakiyo inaan talo buug maad soo saari kartaa adigu oo awoodda maad leedahay, aan nafteeda ka shakiyo. Laba, inaan markii dambena waxyaabuhu u baahan yahay buuggii waxyaabahaas inaan is idhaahdo talo waa hawl ka badan dee nolol maalmeedkaaga, maadaama shaqeeyana dhinacna wax baan ka bartaa, aan islahaa waa hawl aanad qaadi karin. Sidoo kale dadka xogtan ka baarayan weydiinayay, dadka qaar oo waxay haayeen su-aalaha si gaaban uga jawaaba. Anigoo doonaya inaan xog badan ka raadiyo, ayagu wax yaroo kooban iiga soo jawaabay. Tusaale kale inan baan weydiiyey, markaad iminka miyiga dadku tagay ka imanayaan, gaari maxay soo raacaan, jawigu waa sidee, dadku maxaa la yidhaha halkay iskugu yimaadaan, halkee lagu ogaadaa? Iyadoo si yaroo gaaban bay iga jawaabaysay. Dadku de gaari bay soo raacaan, waxa weeye de gaari magaalada ah.
Xilli baa la ballansanaya,
Aniguna waxaan doonayay jawiga, waxaan doonayay meeshu siday tahay, meeshu waa deegaan nooceeya, ma mid waxa weeye dee qurux badan, ma mid waxa weeye laga guuray, ma mid waxa weeye dhir leh, ma mid waxa weeye shimbiro iyo waxyaabo joogaan. Waxaan doonayay de markaa inaan sawir buuxa ka qaato sidii qof joogay oo kale.
Marka may kugu adkaatay inaad adigu goob miyiya oo gaari laga soo raacayo aad tagi karto?
Wallaahi anigu inaan tago oon miyiga tago hayo way igu adkayd oo hawlo kalen dee ku jira, waan ku sheega oo waan shaqeeya. Inuu qofkiina iiga waramo sidan u doonayana way yar adag tahay, oo waxa weeye dadkeenu waa dadka aan waxyaabaha u fiirsanaya, aan waxyaabaha ku hareereysanaan, waxa weeye dan badan ka gelin markaas. Laakiin waxa weeye waan isku dayay inaan intii ay dadkaas iga inta dhimana inaan anigu maskaxda ka buuxsado.
Maxaa soo jeedin lahayd haweenka ku daawanaya ee u haysta buug qoristu inay adag tahay, kolay fikiro kala duwan ka haysta?
Horta anigu arrimaha haweenka waan daneeyaa iyo dumarkaba iyo inay dumarku wax isku qabsadaan. Waayo dumarka Soomaalidu waxa weeye bulshada lafdhabar bay u yihiin, qayb bay ka yihiin, qaybtoodana inay si fiican uga qayb qaataan, hadday noqoto dhaqaale ahaan, hadday noqoto siyaasad ahaan, hadday noqoto caafimaadka, waa muhiim. Marka haddii dhinaca qorista iyo buugaagtana waxaan odhan lahaa, horta markaad qofku buug doonayo inuu qoro, waa inuu xog badan ka raadiyo, waa inuuna waxa weeye isagu horta baqdinta naftiisa ku jirtana uu iska saaro. Haddii uu buuggaas uga baahan yahay inuu waxa weeye buug badan akhriyo, inuu akhriyo. Hadduu uga baahan yahay documents badan inuu daawado, inuu documents daawado. Hadduu uga baahan yahay inuu meesha u safro, saad imika ii sheegtay oo kale, inuu u safro. Hadduu u baahan yahay dad la wareysto, inuu dadka wareysto. Xataa waxaad ku wareysan kartaa dee telefoonkaagaad codka u furtay oo qofku kaaga sheekeey, hadhow ka qoratid. Marka waxyaabahaasaan kula talin lahaa.
Waatee aad baad mahadsan tahay, waqtigaaganu kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabanaya barnaamijka ee kulankii dheeraa oo igala qayb qaadanaysay qoraaga buugga Aasiya Siciid Xasan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kumi doono, waa aniga Hodan Bahdoona. Dhammaantiin dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.